Gabadhan aa ujeedid Bilan aa la dhahaa, Sweden ay ku nooshahay. Cuquubo tii ugu xumeed aa ku dhacday.
Uu ka rabay marka uu ka aruursaday ayuu soo bandhigay, isagoo caynayo, cay iyo maxaa lahaa ceebeen isugu darayo ayuu muuqaal.
Bilan aan hal mar aan ku bilowno, maxaa yeelay arrinteeda waa arrin xanuun badan, arrin casharo badan ay ku jiraan.
Ceeb looma dhinto. Gabadhan ninkii qabaa wuxuu taagan yahay waa soo qarxinaa wax walbo magaceeda wax.
Baa hab uu kaga adkaada inuu garan waayo. Waxaa lagu dhahay, "Waryaahe, ma kuu sheegnaa naagta habkaa kaga adkaanaysid? Haa, haddaba waxaad ka soo martaa faaraxyadooda kasoo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalinteeda muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin, wax kastoo social media ka socda aad si update ah ula socotid. Subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waaya, muuqaalkeena saa title ku saarto waa muuqaal culus. Waxaan doonayaa inaa markii ugu horeysay ra'yigayga aad ka dhibto sida aad jeclaan lahayn inaan uga hadlo kiiska gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Bilan Cusmaan ee ninka gaalka ah ee masiixiga ah muuqaalada ka keenay kuna faafiyey dhammaan baraha bulshada ay isticmaalaan cadaanka iyo Soomaalidaba. Haddaba sheekada idin soo bilaabaya. Marka ninkan cadaanka gabadhan sidee isku heleen? Gabadhan Soomaaliya oo gabadh muslimada, sidee ninkan cadaanka ee masiixiga ah maxaa Kulmiye? Horta gabadhan Bilna lagu magacaabaa, waxay kusoo caanbaxday inay u doodo dadka la cunsuriyeeyo ee madowga ah. Anaga ku jirnaa Soomaaliya daananadi dadka lagu caayo afrikaanimada ee lagula kaco cunsurnimada ayay u doodi jirtay. Gabar aad iyo aad magac iyo diin leh ayay ahayd, xitaa tan lagama filnayn. Gabadhii marka qolo cadaana u heshiisa, marka waxaa le ninkan ha loo diro, jaceyl hala sameeyo. Ninkii gabadhii u tegay waxa uu la sameeyey jaceyl, way isbarteen, waqti dheeray geliyeen. Yacni qolo cunsuriyiin ah oo dadka Soomaalida muslimiinta nacab ayaa barnaamijkan soo degay, micnaha si gabadhan loo shirqoolo, godna lagu rido. Ugu dambeyn ku guuleysteen. Gabadhii iyo ninkaasi muddo waxay wada socdeen 8 bilood, waa isbarteen, xiriir wada sameeyeen. Ayadaas ma garanayo sababta nin gaal xiriir ula sameysay, laakiin ma garanayo inay ka lahayd dan ah inay soo islaami rabto, taas Ilaahay og. Markii qorshahooda markada ee u dhadhow yihiin ayuu ninkaani gabadhan qamri ka dharjiyey oo hotel geystay, ayuu sidoo doono ka yeeshtay, muuqaalna kasoo duubay. Muuqaalkii ayuu ninkan gaalka ah ee masiixiga wuxuu sameeyey inuu ku faafiyo dhammaanba baraha bulshada, isagoo dhahay: "Gabadhii dhihi jirtay madowga u doodayaa ee cadaanka aflagaadee jirtay, waa taa maanta anigoo cadaan ah ayaa qol geystay, sidaa rabana ka yeeshtay." Haddii aad idinka dhex galo warar hadda soo dhacayo oo degdega, waxay sheegayaan gabadhan in xaalad xun ay ku jirto, halis ay ku jirto inay isdisho, maadaama social media dhan la wado muuqaalkeeda, warbixinadeena la falanqeynayo. Waxaa leeyahay gabadhii xaalad xun ay ku jirtaa. Muuqaalada kale ayaa ku fiiri doona insha Allah xaaladeeda caafimaad. Dadka dhan waa aamini waayeen. Xitaa waxaa jiraan ajaanib kaleeto oo gabadhan aada u jeclaa, maadaama u doodi jirto dadka madowga ah. Ajaanibtii Soomaalida dhan waa yaabay: "War gabadhii maxaa kaa qaldan? War maxaa kugu dhacay?" Gabadhan shirqoola loo dhigay. Gabar kasta oo Soomaali ah oo niyadeeda ku jirtani nin cadaana guurso, ogow cadaanka inaysan idin jecleen. Cadaanku ma jeclo, cadaan sameelo ku geenaya male. Cadaan inuu ku bahdilo, kugu baashaalo, sidaa muuqaal kaaga duuba maahane, cadaan si kale mataqaana mustaqbal kale kaama doonayo. Hadda iyo xal marka dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa gabadhan fagaadada ka daaya. Ani waxaan aaminsanahay gabadhan in qamri la siiyey aysan ogeyn. Waxay ku qaldaneed ninkan inay barato, saaxiib ka dhigato, ee meel u raacdo. That's right, taa ana xataa ku taageersanahay inay ku qaldaneed, dadka ku taageersan ayaa ku jira. Laakiin in gabadhan wixii inta lagu sameeyo muuqaal laga duubtay, haddana in la caayo maaha. Haddaba caay gabadhan sharafteeda ma soo celinaysaa? Waa may, ma soo celinayso. Marka ka dhaca gabadhan, iska dhaafa, ee afaareeda ka baxa, haaflagaadaynina. Anaa u nasteexinaya Bilan, waxaa ku ilahay walaashay, sharaftii aad shalay lahayd unbaa leedahay maanta. Anagu mataqaanaa nin xumo cadaana oo muuqaal kaa keeno, qamri ku siiyey, sharaftaada ku baabi'imeeno. Marka isdeji, hoolahaaga wado, hoolihii aa kusoo caanbaxda wado, qofne ma kula hadli karo. Waxay la daawatay marka qisadan qaabka u dhacday, goortay isbarteen, Soomaalidu ka falcelinayso. Full video waa kana, koobka heshaha soo shubo. Markaa muuqaalkan mid kadib gabadhan lagu magacaabo Bilan ee ninka cadaanka muuqaalada ka keenay fariin u reeb. Gabadhan miyay qaldan tahay mase waa laga qaldaya? Commentiga.
Gabadhan Bilan Cusmaan ayaa la yiraahdaa. Maxaan sheekadeeda usoo qaatay? Qoraal ayaa haddaa kasoo dhigay. Maxayse tahay cibro qaadashada ku duugan? Gabadhan markeedii hore waxay difaaci jirtay islaamnimada, Soomaalinimada ama madownimada ayay difaaci jirtay. Anti-white sida loo dhaho ma aqaano, laakiin dadka cadaanka ayay kasoo horjeeday.
Kadib ninkan ayaa loo soo diray, waana nin Yahuudi ah. Kadib waxa uu u gudagalay suu ugu beeri lahaa jacayl, isagana dhigi lahaa qof daacado ah. Xiriir ayay wadaageen, 2 sano ayay xiriir ahaayeen, meel wada deganaayeen, wiil ayayna u dhashay. Sidaas ayayna ku wada noolaayeen muddo 2 sano ah. Kadib xogta uu ka rabay marka uu ka aruursaday ayuu soo bandhigay, isagoo caynayo, cay iyo maxaa lahaa ceebeen isugu darayo ayuu muuqaal kasoo sameeyey page-kiisa. Inta Swedishka taqaano way daawan kartaa, inta kalena translationka ay daawan kartaa, ayuu soo dhigay. Kadib Twitterka ayay aada u wada qabsatay arrintii, sababtaa ninkani iyada muusan caynin, Soomaali bis muusan caynin ee Islaamka ayuu caynayay, khaasatan dadka Islaamka ayuu caynayay, u aflagaadoonayay. Asna waa nin Yahuudi ah. Dhibaatadu waxay gaadhay marka Islaamkii iyo Soomaalidii labadaba. Gabadhu waa gabar ka dhici karta khalad, qof bini aadan ah ma khaldamaa, waa Ilaahay. Nimaan Ilaahay ahayn usha way ka dhacdaa. Muhiimadda taas maaha, khaladkeeda in laga hadlana ma aha. Muhiimadda loo soo qaadanaya ama arrintan loo keenaya meesha waxay tahay gabdhaheennaa kale qurbaha ku nool in arrimo noocan ay jiraan, raggana ay yacni shirqool noocana degi karaan, taasna ee la rabo inay ka feejignaadaan. Maalin hore ayay ahayd waxa wiil Soomaaliyeed intay gabar nolol wadaageen sidan oo kale xaaraan ay isugu yimaadeen, kadibna depressionka markuu ka batay iyadiina ay arrimo kale ula tagtay, kadibna uu dilay. Labada dhinacba iska ilaaliya qorshooyinka aada nolosha ka yeelanaysaan, khaasatan markaad qof nolol la wadaagaysaan. Qof aan jinsiyadaada ahayn kuma anfaco. Weliba ninkan hadda gaalnimadiisu way caddaydba, yahuudnimadiisa way caddayd, muusan qarinin. Laakiin intay xitaa isaga kaa dhigaan qof muslima ay god kugu soo ridaan ayay waxay doonaan kaa samaysan karaan. Marka walaashay muslimada ahay, is ilaali oo is ilaali oo is ilaali, weliba khaasatan gabdhaha qurbaha joogo.
Gabadhan aa ujeedid Bilan aa la dhahaa, Sweden ay ku nooshahay. Cuquubo tii ugu xumeed aa ku dhacday, cuquubo aa la dhihi karaa. Owal gabadhan waxay necbeed ajnabiga, caddaanka lama tusi jirinba, il iyo aragtiya ka dhexey jirta. Finally waxaa loo soo diray nin Yahuud ah, hataa Kristanka caadiga hataa ma waa nin kii ugu xumaay aa laga soo adeejiyey sidii gabadhaas jaceyl oo ugu beero. Subxaanaka yaa cadiim. Arnina nin hadduu wax kaa damacsan yahana cid kaa furfuri karta male. Ayadoo owal necbeed aa loo soo adeejiyey in iyada maskaxdeeda bedelo, jaceyl ku beero. 2 sano iyo bar ay isla noolaayeen, wiil ay wac u siisay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal waxa soo socda eega. Ninkan danta ou lahaaya waxay tahaba in uu Islaamka un fadeexeeyo, ma ahayn gabadhan dan uu ka leeyahay. Yasar Allah, yasar Allah. Gabdhow, ninkaa aroosaysaan ama aad nolol la wadaagaysaan iska hubiya. Dartaadan u muslimay haddii adiga lagu dhaho aamintid, nuray salaam calayka tahay. Gabdho kalaa waddada kusoo jira, tan waa lasoo qarxiyey. Hadda Jimcaha wuxuu yidhi TV-gan soo fariisanayaa, si live aan u hadlayaa, waxba ma qarinaya camal. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Adiga soo joog aa lagaa waayey, caddaan, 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 adigoo lagu finjilaayo, live lagu finjilaayo inuu noo soo diro aan ka baqaynaa berri. Adiga khatarta iska dhigaya, qurbaabiga iska dhigaya, aqoon-yahanta iska dhigaya, wax gabar wax baratay baan ahay, qalinkaa inta igu jira waa ka xaxaawineen. Adoo lagu finjilaayo inuu noo keeno aan ka baqayaa. Adiga jidkaa kusoo jirtaa, ha waxba isqarin adiga waay, ha isqarinin, waa dhiiqaysan tahay. Hadda ani waa aamusaya, laakiin berri markii laamiga lagu keeno intaan taaganahay waan ku sugayaa, waan ku sugayaa. Walaal, ha dhiiqoobin. Waxaad taqaanid guurso, aad dhashid, waxaa taqaanidaa lagu dhahay. Ha fududaanin, caddaankan iyo khararacdan jooji. Ugu dambeyn walaasheen waxay noo keentay nin Yahuud ah. Seedigeen Yahuud buu naqday. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa cuquubo macal anagee nagu dhacday. Ninkii fadeexad ayada keliga kuma ekaanine, Islaamka oo dhan uu fadeexinaya ayada darteed. Twitterka ayadaa haysata heblaayadan, ayada Twitterkaba 24-kii saac lasoo dhaafay ayadaa ka dekeynaysa meeshaas, ma fahan? Kabanka ayadaa loo tumayaa 24-ka saac lasoo dhaafay. Cuquubadii gariidhi tii ugu xumeed gabadhaanay ku dhacday. Waa la yaabay. Idinka ajnabi haddaad keenaysaan, nin awalba Muslim ahaay Ma arki kart, ma arki weyseen anuu iisoo islaamay? Magacaad ka raadinaysid, anuu iisoo islaamay, anuu maxay tahay? Macni nin lagu dhalay muslimnimo, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna yaqaan ma weyse adiga? Nin khamiis wata, sunnada ka muuqato, masaajidka shanta waqti aanba ka bixin, adiga ma weysay? Anuu iisoo islaam haye fadhi iyadoo lagu finjilaayo soo ma keenin hadda. Laa ilaaha ila Allah, waa kanaa ujeedaa. Inaa lilah, inaa lilah. Ilaahow gabdhahaagii u gargaar. Cuquubaa ku dhacday kuwaan, habaarkeenina waa ka soo baxay. Saa isleeya Faarax waa saan, Faarax waa saan. Habaarkeeni waay waxaan habaarkeeni waay. Naga ducaysta, xaqaa idinku leenahay, annagaa idin dhalnay. Mudul ninkii dhisaa ka weyn. Wax fahma, caqli xumadan iska daaya. Ha beri caddaan noo keen adigana, ha waa kusugayna adiga waay. Ha si fiican keen dhibaatadaada keligaa waay, annagoo dhan waan ka midaysannahay markaas hadhow. Laakiin hadda gabadheen yaa tahay, waa ku difaacanaynaa. Manoo keentay? Aday ku taallaa, waa ku keligaa.
Dadkeeda loo soo maray, dadkeeda loo soo maray. Hooyadiin wasta Soomaaliya, hooyadiina wasta.
Laakiin
Waa dadkii dhahay naagta ninkeediyaa soo qarxiyey. Waa dadkii dhahay Bilan Cadeey ninkeedii baa soo qarxiyey, Bilan ninkeedii ee cunugu dhashay baa saan sameeyey. Horta yur nacalaa siilka hooyadii ku yaalo. Ninkeeda waa nin u nool, Ilaahay ha u daayo. Cunugeedu way haysataa, Ilaahay ha u daayo. Mid yaroo extremistiga ah oo u shaqeeya qaybta cusuriga u shaqeeyo baa hab uu kaga adkaada inuu garan waayo. Waxaa lagu dhahay, waryaahe, ma kuu sheegnaa naagta habkaa kaga adkaanaysid? Haa, haddaba waxaad ka soo martaa faaraxyadooda kasoo, sababtoo buugaga ma qaataan faaraxyadana siilka naagahaya caabudaane. Faaraxyada waxaad ku tiraahdaa hadalkaas iyo hadalkaa, waxaad arkaysaa iyagoo ku daba haadayo, kaa wada ordayo. War naagtaa waa naagta masaajidyada u doodaysay, naagtaa waa naagta cusurnimada doonaysa inay hoos ka saarto, naagtan waa naagta doonayso inay dadka isku dhisto. Qur-aanka markii la gubay, Sweden lagu gubay, naagta codkeeda kor u qaatay oo ka hadlaysa weeyaan. Silka hooyadiin wase. Maxamedow, iisoo galbal adiga qof ila yaqaana besaa gabadhaan soo gelinaa mee gelinayn ii kaadi waxay meeshan.
Hello, may maqlaysaan? Asalaamu calaykum.
So wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qurxo soo dhow.
Kaas eeg, she's ma garanaysaa, way ka weyn tahay, bigger than this issue-ga Soomaalida ee keliya taa.
That's why waxa iga xanaajinaya waxayba tahay Soomaalidan in magaceeda ay soo qaadaan ma rabin. Anigu waxaaba aaminsanahay wayba ka saraysaaba. Waa naag ha, waa naag wax baratay, waa naag doonayso xididaha iyo inay la tartanto isheeg iyo cilka iyo caadka, ma fahmaysaa?
Soomaaliga
Waa naag meel gaartay. Dhoocil walba oo aana gorgorada iska soo siibinna gorgoradeedii, gorgoradii waalidkeeda ha ku dhagaan. Nin walba oo aana buug qaadan oo daraagiska madax looga istaagi jirina gorgoradeeda ha ku dhagaan. Yani waxyaalaha iga xanaajina, war waxa markaa samaynaysa xataa waa inaa ogaatid maxay saameynaysaa waxaana ku hadlaysa.
Ha, adduunkan Ilaahay horta dadka Islaamka wuxuu abuurtay inay Ilaahay caabudaan sooma maa khalaqtal jinna walinsa illaa liyacbuduun. Marka taa laga yimaado, adduunka waa inaad wax kusoo kordhisaa oo adduunka taariikh kaga tagtaa, taariikh positive. Markaad samaysana wuxuu waa khayrkeedii wanaageeda. Marka gabadhan yar wax positive baa lagu bartay, alxamdulilah, wax wanaagsan baa lagu bartay. Markaa miskiin bal eeg, Ilaah baa ku dhashay mid dalkii jooga oo aan saameynayna ku lahayn nolosha ay ku nooshay, aan wax ayaalka nacnac iyo energy ma garanaysaa haddii bu xukmaayo ka haya. So marka haddii bu xukmaayo laakiin eeg, waxan waa iska waa adduunka de waxan way ke waa in lagu afar cisho lagu yaro warwareejiyo, reaction laga sameeyo way ka dhacdaa, laakiinse for the last xaqiiqada timaada, runtuna way guuleysataa. Marka eeg, iyadu iyadu ha iyadu eeg, waxa ay wadato fashka ninkeedii researchka samaynayso iyo in magaraysa la baqa geliyo.
Waa markii lagu
Of course waa lagu baqa gelinayaa, qof ajnabi asalkiisu yahay tahay, qof magaraysa laga badan yahay tahay. Marka mar kastaba adiga challenge Ha laakiin dadkeedu dadkeedu dadkeeda waxa ka badan, dadkeeda waxa ka badan
Dadkeeda loo soo maray, dadkeeda loo soo maray. Hooyadiin wasta Soomaaliya, hooyadiina wasta, hooyadiina wasta. Dadka ajnabiga taageeraya ka badan dadka ajnabiga kaloo taageera.
Marka
Carabtii baa u istaagtay Bilan hadda.
Waxba kama
Soomaalidii baa kasoo horjeesanayso oo aana sida wax loo qoro iyo sida aana wax loo dhiga aana garanayn. Soomaali baada ka hadlayso, xataa magaceeda garan maayaan gabdhaani meesha ka imaatay.
Marka
Ilaahay wejigii, wallahi ma garanayo.
Maba
Waxay samaysay meeshay aadaba garan maayaan.
May waxa weeye wax aliyaala waxay u kordhiyaan mooyaane waxba kama haddii xukmaayo ay yareynayaan. Aliyaala waxay u kordhiyaan mooyaane wax ay ka yareynayaan ma leh. She's the best. Waxa weeye.
It's so sad.
Bilan aan hal mar aan ku bilowno, maxaa yeelay arrinteeda waa arrin xanuun badan, arrin casharo badan ay ku jiraan. Bilan waa gabar Soomaaliyeed, wariye ka ah Swedenka. Qisadeeda oo kaamil ah kuma siin karo, laakiin waxaan ku siin karaa aniga shaksiyan goobjoog arrin noocan oo kale ah oo laba ah anuu ahaa, wayna isshabahaan.
Ninkan ayaa dabcan oo ka midka ah dadka cunsuriyiinta ah ee Islaamka neceb ee la dhaho far-rightska ayaa dabcan sasabtay si uu dhulka ula galo. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa taqriiban keligiis arrinta ma wadanine, dad ayaa la soo maleegay, dabcanna gabadhan rabay inay dhulka la galaan. Laakiin ayada maxay samaysay? Asaga inuu soo islaamo isaga dhigay 2 sano iyo bar taqriiban inuu soo islaamo isaga dhigay. Ma soo islaamin, waa soo islaamay, halkaa naga dhig. Laakiin hadda waxaa cad inuu video soo duubay halkaa uu la taagan yahay inuu gabadhaa fadeexeeyo. Laba faa'iido ayaan marka arrintan kala dhex bixina intaanan idiin sheegin qisooyinka aniga goobjoog aan u ahaa. Labada faa'iido waxay yihiin: ugu horreyn, dadka sheegta inay soo islaameen ee markiiba doona inay gabar guursadaan ama gabadha ay dhahaan "Waan kuusoo islaamaynaa", caddaanka ah, in badan ogaada, bay-adda aan ku noolnahay waa bay-ad aad iyo aad u khallafsan. Waxay isku dayaan dadka aan la noolnahay si ay noo ogaadaan, ayagoona neceb ay u ogaadaan meelahaan ka jilicsannahay inay wax walba u samayn karaan. Wayna dhacdaa, wayna dhacday, in badanayna dhacday, wayna soo lalaabanaysaa. Imise hadda jidku kusoo jirta ma naqaano. Middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, oo casharka dabcan labaad weeyaane, inay horta diintooda ku dhaqmaan, ay Ilaahay tabaaraka wa tacala waddadiisa qaataan, xaaraanta ka fogaadaan. Maxaa yeelay diinteenna wax alla wixii ay dejisay, qof alla qofkii ku dhaqma bal 100% ma hoogo, ma shallaayo, siriqda noocan oo kalena kuma dhaco. Ogow, xaaraan ka fogow, sharaftaada ilaasho, bay-adda aad ku nooshahay. Haddana mar labaade ogow arrintan oo kale. Maxaa aniga goobjoog u ahaa hadda ka hor? Si kooban waan oga hadlay. Holland waxaa dhacday, nin ayaa soo islaamay, journalist ah. Markuu soo islaamay, muslimiintii weliba Den Haag ayay ka dhacday ama The Hague, aaday ugu farxeen. Nin aftahan ahoo aan caadi ahayn oo kada wuu soo islaamay, muddo waa la soo dhaweeyey kada. Adiga waxaa la yidhi gabar ayaa la siinayaa, gabar Soomaaliyeed ayaa dhab lagu siiyey. Ogow, siisma ma ahane, waa loo soo jeediyey gabadh, asagaa raadsaday wuuna keensaday. Cabaar kadib gabar ayaaba uu noola yimid oo kale oo labaad. Aniga arrintii markaan arkay, dadkii ugu horreeyay kasoo horjeestaan ahaa. Waxaan iga soo horjeestay, waxaan idhi ninkan yani hadday u badato 6 bilood, 4 bilood inta udhexayso islaam yahay, 5 bilood iska dheh, inuu gabar guursaday, haddana gabar kaloo Soomaaliyeed uu wato, ay ayadina leedahay "Waan rabaa, hana isu kameheriyo", oo aaway maseerkii iyo gabar kaloo qabaa Soomaaliyeed iyo kada. Ay almuhim shaki badan ay galay. Waxaana asal ahaan kasoo horjeedaa, ogow mowqifkayga sidii waagaasi ilaa hajartan meeshuu taagan yahay, qofkan soo islaamay in markiiba uu guursado gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah. In badan waan kasoo horjeedaa, shalay aan kasoo horjeeda, maanta kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay waan aragnay, goobjoogaan u ahayn. Tan hadda idinka warramaya ka mid ah. Almuhim, gabadhii siday ahaataba hadalkayna ma ina maqal, gaar ahaan aniga iyo wadaad kale hadalkayna ma ina maqal. Sidii ayaa wadaadda Marokana u meheriyeen, annaga waan diidnay. Ayib, sanad may ahayd mise 2 sanay ahayd, ninkii ma aaminaysa inuu noqday jaasuus islaamka u soo galay feeg ahaan si uu ceebahoodu ogaado. Waaba documentary uu soo sameeyey haddee isagoo islaamkii ku ceebeynayo. Gabdhihii Soomaaliyeed qofkay qabsadeen, mid laba cunugay u dhashay miyaa? Subxaan Allah, bal ka war, gaalow bahaaba, khiyaanad intaa la eg way dhacday, goobjoogaan u ahaa. Macnaha ulama jeeda marka inaan ogahay waxyaalaha dhici doona iyo wixii lamidka, lakin waxaan ula jeedaa, war qofkan hadduu islaam soo noqday, iskiisa u soo noqday oo diintiisa ku dhaqmaayey oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa uu islaamay, way ka muuqanaysaa masaajidada iyo muslimiinta lagu dhex arkaya. Kadib qofkaas haddaa isguursataa macno ma laha. Laakiin qof aad xiriir wada yeelateen oo saaxiib bannaanka aad ka ahaydeen oo xaaraan ah aad leedahay "Waa ii islaamayaa", ogaada dhibaato badanaa ku jirta. Gabadhan waxa ay samaysay diiniyan waa qalad, dhaqan ahaan waa qalad, laakiin nacam, waa la gaaday, si xun weliba ayaa loo gaaday. Horay qole Yahuud ah ayaa bilad u siisay, Wikipedia waad ka fiirin kartaa dabcan, biladaasoo ah inay dabcan la dagaalantay dadka Yuhuudda neceb oo kale iyo wixii lamidka. Kadibna way ka qaadatay. Maxay uga qaadatay? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabar muslimad weeyaan, waxyaalaha qaarkiisa ma ogolaanayso. Siday ahaatay, almuhim waa lagala laabtay. Tafaasiisheeda kaamil ah kolley way soo bixi doontaa, inta aan ka hayno waa intaasi. Laakiin xaalad halis ah ayay kula jiraan inay rabaan inay gabadha waalaan, ay meel xunna ku ridaan. Siday ahaataba ayadana ma baryeelayno, dabcan qaladkeeda way leedahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka idin qaba bal il ku fiiriya caddaanka ah, ma dartaada usoo islaamay? Sidee waxay yihiin? Sidaasoo kale inaad dhaqankaada ciiso, wiilashaada ciiso Soomaaliyeed iyo wixii lamidka ah, bal Hal mar arrintaas si fiican u fiiriya gabdhahan arrintaa ku leeyahay. Arrintaasi haddaan ka gudubno, waan ku dheeraadaa, cafwan, maxaa yeelay waa arrin hadda jirta una baahan in laga feejignaado.
Allah, ceeb looma dhinto. Gabadhan ninkii qabaa wuxuu taagan yahay waa soo qarxinaa wax walbo. Magaceeda waxaa la dhahaa Bilan Cusmaan, Sweden ayay ku nooshahay. 1992-dii ayay dhalatay. Nin la dhahayo Christian Peterson la dhahayo ayaa 2 sano xiriir la lahaay, hal ubad ayaa u dhashay. Ninkii hadda tan wuxuu taagan yahay naagta waa soo qarxinaa uu taagan yahay. Arrintan ayaa marka waxay tahay arrinta ugu hadal heynta badan dunidoo dhan ayay tahay. Wuxuu taagan yahay jimcahan soo fadhiisanaa, waxaan qarxinaa in islaamka oo been yahay, waxaan qarxinaa gabadhaas in aan maxaa la dhahayo Bilan Cusmaan la dhahayo aanba ku qabinbo diin sax ah, waayo diinta ayada le u sheegay inaan soo gala maane diinteeda iskama bedelin, weli ani yahuudiya uu taagan yahay. Malaha wuxuu soo qarxin rabaa in xiriir beena isku qabeen oo jirinbo wax guur ah. Wuxuu soo qarxin rabaa fiidiyooyo adiga banaanka wax walba keenaa uu taagan yahay. Gabdhii waa laga kari waayey. Wax la yaqaan guurso si wax la yaqaan lagugu dhalo. Qofka Soomaaliga meel loo raacduu leeyahay, laakiin markaa qof ajaanib guursatid, qofkaas wuxuu rabo kula dhaqmi karaa. Warheedhe, inta xishootaan, ilaahayna ka baqdaan, gabadhan walaasheena ah oo asalkeeda u ololey jirtay diinta islaamka, asalkeeda u wariyo waayaa la yidhi, u ololey jirtay dadka la midabta kooro, hadda tan ninkaasaa dabin geliyey, wax walbana bannaanka keena uu leeyahay. Please and please, wax la yaqaan guurso si wax la yaqaan lagugu dhalo. Qof ilaahay yaqaano oo wanaagsan oo Soomaalina raadso kheyr.
Gabadhan Bilan Cusmaan iyo Christian Peterson maxaa kala qabsaday? Dad badan baa dhahaya gabadhan waxay ceebeysay sumcaddii Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Laakiinse haddii aad qisada yaro guda gashay, waxaan ee ku shaqo leedahay islaamnimo iyo Soomaalinimo maba jirtaba. Ninkan wariyahan, labaduba waa wariyo, laakiinse Christianka wuxuu dhahay waxaan ogahay dadkan yani xag jirka bidixda ah inay ku qaraabtaan ajaanibtan iyo cunsurnimadan la dagaaltamaynaa. Islaamo badan iyo odayaal badan oo cadaana oo Afrika ka shaqaysta una taga inay dadka masaakiinta wax u tarayaan ayaa run ahaantii ku shaqaysta, meelo sare ku gaara, hoostaana cunsurnimada iyo naceebka ka buuxaan. Waxaanan hubaa, wuxuu dhahay, gabdhahan Soomaaliyadda ee muslimiinta sheeganaya ee iyo kana xag jirka odhanaya cadaankaanu necebnahay oo waxaanu taageeraynaa dadkan ajaanibta oo waxaanu dagaal culus ku haynaa, maxaa la dhahaa, cadaanka cunsuriinta, oo run ahaantii reerahooda iyo qabiiladooda kuwa la yaso waxba ka qabanayn kana hadlayn, laakiinse mar walba soo dhexgelaya dadka bulshada cadaanka qabqableynaya. Waxaan hubaa keliya inay tahay riwaayad sida kuwa cadaankaba riwaayad u dhigaan ee run ahaantii rabaan inay miiska lasoo fadhiistaan ragga cadaanka. Hamigooda ugu sareeyana yahay ninka cadaanka muxuu ii arki waayey, cadaankan maxay ii aqbali waayeen? Sidaa awgeed wuxuu sameeyey isagoo xagjirka bidixda ah oo nationalistka oo cunsuriinta ah, wuxuu go-aansaday inuu gabadha u qoro warqad yaroo emaila. Markiiba weel ugu jawaabtay, way wada kulmeen, wuxuu la bilaabay relationship. 2 sano ayay wada noolaayeen. Inan buu ka dhalay mise gabadh. Sirtii oo dhan buu ka dhuuqay, Soomaalida buu ka wareystay, ajaanibtii buu ka wareystay, cunsuriintuu ka wareystay, mabda-eeduu ka wareystay. Intaasoo dhan wuxuu ahaa nin mabda leh oo wax uruursanaya. Mabda'a marka la aaminsan yahay waa sidiisaasoo kale, meel walbaad u mareysaa. Ayadu se laakiinse markii hal email loo qoray, ninka bay raacdayba, ilmee u dhashay, wax walba way ka warantay. Hadda wuxuu soo istaagay inuu Twitterkii adduunka ku dhaho: "War dadkan waa banii sheegay, mabda xitaa maba aaminsanaba. Waxaan ay la quuqleynayaan keliya waxa weeye inay miiska lasoo fadhiistaan dadkan ay ka cabaadayaan. Waxaan ay u doodayaan dhabka maaha, waxa weeye jaranjaro ay kugu dul istaagaan, dhabarka kaga istaagaan sida loo arko." Waxaa tusaale wanaagsan ka ah marka laga hadlayo xitaa Soomaalideedaba, nin baad arkaysaa soo istaagaya odhanaya waxaan u doodayaa xaquuqda Soomaalida, asaga oo ka aamusan kuwa danyarta oo run ahaantii raba keliya inuu ku hadlo afka Soomaaliyeed oo la maqlo, siduu hadhowna dadka kale ugu istaago. Soomaaliya fara badan ayaa arrimahan ajaanibta iyo ku dhex jira ka dooda sida Yurubtaa kala baxata, laakiinse weligii anigu ma arag Soomaalida xitaa feminismka taageera oo iyaku maalinta la xusaayo haweenka dumar. Horaan waxaan uga soo qoray haweenka la xusaayo, waxaa laga yaabaa kuwa ugu wanaagsan ee aaminsan mabda'a inay xusaan Gaaladan iyo dumarka ee iyagu xilka u saaran yihiin ee taageeraan. Laakiinse naag Soomaaliyada odhanaysa feminist baan ahay oo xusaysa naag kale oo Soomaaliyada ama soo naas nuujinaysa, kor usoo qaadaysa, inaansan weligii aragba. Waxaan arkay qaar fara badan oo markay soo kaxayaan dumar, dumar ka liita, dhibaateysan, ee sheekadooda rabaan inay kusoo caan baxaan, dhabarka kaga istaagaan sida raggaa ula fadhiistaan. Yani waxaan mabdaa haddii dhaba loo aamino oo la eego kuwa aaminsan feministiinka, waxaa jira dumar fara badan oo la shaqeeya dumarka oo ragga xitaa ka caroodaba oo yasaba oo dhahaya xitaa hadalka ayaga iyo waqtiga ayaga waxaan gelinaynaa dumarkan sidaan usoo xoojin lahayn, oo dumarka mar walba ku dhex jira oo raggu ka baqayaan oo leeyihiin war naagtan waa naag balaaya, dumarkii bay soo kicisay oo ku dhex jirta ee soo improve garanaysaa, empowerna ku sameynaysaa. Laakiinse qof walba oo moodaya gabadh walba ama nin walba oo markuu hadlo mabda ka hadlo lasoo dhabar toogto uu mabdiina aaminsanayn inuu Soomaalinimo ama diin meel kaga dhacay, khalad baad ku jirtaa. Wax meesha diina ma jirto. Ninka soo istaago dhahay diintan baan aaminsanay, la xisaabtan. Qofka soo istaago dhahay Soomaalinimaan aaminsanay, la xisaabtan. Laakiin qofka hadduu ku dhaho mabda-aan kalena haystaa, waxba ha ka damqanin. Qof walba naftiisa goona loola xisaabtamaya. Qof walba isagaa keligii hor istaagaya Ilaahay. Qofkii isaga ciyaarahan kasoo qeyb gala wuxuu helayaa ciyaartooyo ciyaarta ku dhex jira, ama munaafiq aho ama dhaba ka ahaato, garoonka waa lagu wada dhex jiraa. Nin walbana ciyaartiisa iyo shaarkiisa isagaa wata.
عيد الفطر مبارك.